Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo booqasho shaqo ku jooga degmada Ceelafweyn ayaa meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha reer Ceelafweyn oo si weyn isugu soo baxay. Waxaana wasiirka kala qayb galay munaasabadda fagaarahaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag, xubno ka socday golaha guurtida, xildhibaano golaha wakiilada ah, saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Kulankaas oo ahaa mid lagu adkeynayey xoojinta nabadgelyada iyo soo afjaridda shaqaaqadii ka taagnay degmada Ceelafweyn. Waxaana wasiirku halkaasi ka soo jeediyey amaro ku wajahan xoojinta ammaanka degmada Ceelafweyn iyo sida xukuumaddu ay gacan bir oo aan naxariis lahayn ugula tacaali doonto cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso ammaanka iyo xasiloonida deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf oo xusay sida dadka deegaankaasi ay diyaarka ugu yihiin inay nabadgelyo buuxdo oo bilaa shuruud ay qaataan.
Dadweynaha reer Ceelafweyn waxay hadda diyaar u yihiin oo niyad sami dhammaantoodba ay diyaar ugu yihiin in ay Ilaahay uga toobad keenaan wixii dhacay, wixii noolna la badbaadiyo, dhib dambe aan degmada aanay ka dhicin bay diyaar ugu yihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba annaga iyo idinkaba inaga aqbalo niyadda wanaagsan aynu maanta hayno, aynu isula nimi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Nuuradiil Xadi oo ku hadlayay afka golaha guurtida ee loo soo xir saaray soo afjaridda shaqaaqada degmada Ceelafweyn.
Leenahay Ilaahay walaalnimadiina ha soo celiyo, wadajirkii Ilaahay ha soo celiyo, wax wada cunkiinna Ilaahay ha soo celiyo, barwaaqadii iyo bashbashkii Ilaahay ha idiin soo celiyo, roobkana Ilaahay ha inoo sii daayo. Maali alla maalintaa heshiisaan roob baa di'i. Waa wixii dumarkii reer Ceelafweyn garteen. Waxaan ka daawanay TV-ga ee yidhaaheen iyagu gacmaha isqabsadeen. Waa ragguma gacmaha mu isqabsan garan waaye, ile dumarkii baaba gacmaha isqabsadeen.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey sida degmada Ceelafweyn ay uga hadhay degmooyinka kale ee dhiggeeda, isagoo gudoomiyuhuna dadka deegaankaasi ka codsaday inay meel uga soo wada jeestaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda dibudhaca degmada ku keentay.
Inaynu ciqaabta roobla'aanta iyo abaarta ku jirro iyo inaynu nabad iyo barwaaqo ku jirro maanta inoo taagan tahay. Waxaanu se idinkula talinaynaa waar waxa carruurtiina iyo ubadkiinu doonayo qaata, oo ah in mushkiladaasu inaga soo afjaranto. Nabadda Allahayna garansiiyo, mustaqbalka carruurteennana aanu tudhno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira amaro, waano iyo hoga tusaalayn.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay shaqaaqada inaga soo afjaro. Waan tacsiyadaynayaa dadkii ku geeriyooday, intii ku dhaawacantayna Ilaahay baynu caafimaad uga baryaynaa. Deegaameyn lama samaynayo, waa kow. Sokeeye isqabtay baad tihiin, tol iyo xidid isqabtay baad tihiin, habartii lamaanayd baad tihiin. Magaalo, tuulo, ceel laga cabo oo laysugu yimaado, qof la soo galo qori xoog baa lagaga qaadaya. Wadar qof ka badan oo hubaysan oo ciidana oo meel joogta waxa weeye waa ciidan, waa duulaan, waa dagaal la qaadayo, waa nabadgelyo la jebinaayo. Ayadana waxaa lagu isticmaalayaa xooggaa, xoog leeg baa lagu isticmaalaya. Odayaalow laydiin diri maayo, cuqaalna loo diri maayo, salaadiinna loo diri maayo, ergana loo diri maayo. Laba ciidan oo qalab sida oo hubaysanina jiri maayaane mid quraa jiraya. Kaana tallaabadaasaa lagu.
Dadweynaha degmada Ceelafweyn ee munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa wejiyadooda laga dheehanayay shucuur ku wajahan sida ay ugu ooman yihiin nabadgelyo taama oo deegaankooda ka tisqaada, taasoo labalaba ay gacmaha isu qabsadeen dadweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka turjumaya sida ay nabadgelyada diyaarka ugu yihiin. Waxayna dadweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay iyagoo gacmaha is haystaa ay socod maasa ku soo mareen dhammaanba jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Ceelafweyn. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.